Caawa bisha Febraayo February waa 2, waxaynu sii gelaynaa 3dii February. Waxa aynu joognaa magaalada Samareeb. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo fariin ku saabsan shirkii madaxweynuhu iclaamiyey Samareeb, in furitaankiisii iyo hawshiisii inaan halka shacabka Soomaaliyeed la wadaago halka wax maraya. Intaanan taa gelin, horta waxaan rabaa inaan bahda saxaafadda oo runtii caawa dhan istaan bay ahaa oo diyaarsanaa inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin bahda warbaahinta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo shacabka Soomaaliyeed noo sheego madaxda Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Iid, dhammaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Gacal iyo xildhibaanada iyo golaha wasiiradu sidii qiimaha lahayd ee ay noo soo dhaweeyeen labadii maalmood eanu magaalada joognay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Galmudug dhammaantood meelay joogaanba, gaar ahaan reer Samareeb oo xil gaara iska saaray wufuuddan culus ee ka socota dowladdii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada. Waa shirkii afraad ee magaaladan lagu qabto. Magaaladana waxay astaan u tahay samaha, suluxa iyo heshiiska ummadda Soomaaliyeed oo ku ammaanaya reer Samareeb. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii dalka ee gobolka timi iyo stateka oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, stateyadii kale ee soo horreeyey ee maalinta naga soo horreeyey doraadii, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna maanta na soo gaaray. Waxaa kale oo runtii iyaguna maanta yimi madaxweynihii Jubbaland Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo isna galabta soo gaaray magaalada Samareeb madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Intaas waa warbixinta aan rabo inaan siiyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhammaan madaxda timi, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleed tahay baa aad iyo aad bay mahadsan. Ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo 6dii maqribnimo. Adigu madaxda oo daalanay iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay berri subax inuu furmo. Shirkanna waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17kii Sebtembar Xamar kusoo gabagaboobay ee lagu gaaray go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka. Berri subax waanu kolley saxaafadda halkan wargelin ku siin doono, hadday gelin hore suurtageli weydaan fiidka oo kale aanu siin doono. Waanu jecelnahay mar walba inay nala wadaagaan, aanu la wadaagno howluhu halka ay marayaan iyo shirarku, si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirku marayo, inuu furmay, waxyaabaha dhaqaaqay, inaanu mar kasta dadweynaha meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu ka haqabtirno halka howla inoo marayaan. Waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guura oo dalkeenu doorasho u hanqalay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan. Madaxdoodiiba halkan isugu wada timi. Waxaa laga filayaa waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayey. Waxaa laga yaabaa shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo Samareeb 4 aynu ka ambaqaadno halkan. Xaaladdaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo geliyay, laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17kii Sebtembar oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashada noqonayo, dhammaan waxyaabihii asaasiyaadka. Waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhamaystira. Weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci. Xaalxaalka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeena inoo furmi doona berri subax. Hadba halka xaal marayo Iyo horumarka la sameeyana waanu la wadaagi doonaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Shirkuna sida aan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo. Runtii shirkaa uu ku baaqay, uu isugu yeeray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ahayd in dalku hore u socdo, doorashadiina la qabto, lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmadahan kooban. Madaxda kale ee aan caawa shirka kasoo qayb gelin waxaan rajeynayaa inay berri nagala soo qayb geli doonaan si shirku